Waxaan rabnaa inaan fulinno wax kasta oo meeshaan loogu heshiiyey iyo wax kasta oo carqalad ku noqon karo.
Waxaan rabnaa wax kasta oo maanta heshiis meeshaan looga gaaray way fulayaan, saraakiisha amaray u qabaan, waa fulinayaan.
Odayaasha dhaqanka waa saxiixeen, maamulkuna waa soo qoray, inaguna waa fulinaynaa. Waxaynu u baahannahay xeer ilaalinta inay noo xalaalaydo haddii Alla idmo, insha Allah.
Waa maalin weyn, waa maalin guusheeda leh. Ilaahay hadduu ku guuleeyana waxaa la rabaa guusha in la ceshto, wakhtina la geliyaa loo baahan yahay. Odayaasha dhaqanka, odayaashanadiiyo Ilaahay ha idin karaameeyo, shaqo qaaliyaad qabateen. Waxaan idin ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay idmo, iyadoo raggii iga waaweynaa iyo madaxdaydii dhammayd ay joogaan dib ka hadli doonaan hadduu Ilaahay idmo, waxaan idin ballan qaadaynaa wakhti kasta inaan garabkiinna taagannahay.
Guusha halkan maanta lagu gaaro oo dib u heshiisiinta ah ama dhab u heshiisiinta ah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan halkan ka caddayno xeerka la soo saaray iyo awaamiirta la faray iyo maxaan ku idhaahdaay xeer hoosaadka la akhriyey ma quseeyo Agoon iyo Habarij keliya ee degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada iyo ilaa gobolka ku faafi doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku guulaysanay muddo 20 cisho ah in dad u dhigma 20 qof ilaa 18 raga iyo laba dumara axwaashoodii aan galno soona xallinay.
Waxaa muhiim ah maantay oo intaasoo dhan ugu mahad celinaya godashii socotay muddada 20-ka maalmood gaaraysa ee najaxday ee guusha lagu gaaray. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in maaragta go'aamadii iyo heshiisyadii halkaan lagu gaarayna ay fulaan. Go'aamada halkaas lagu gaaray oo maamulkuna maaragta oo qayb ka ahaayo awoodda ugu ballaaran halkaan xalkii lana gaara, sababtoo ah iyo ciidamada qalabka sidaba insha Allahu tacaala si loogu ballamay u fuli doonaan.
Marka koowaad, anoo ku hadlaa labada beelood ee meeshaan nabadaynta lagu dhex mariyay ama ku wada hadasha kuna heshiisay, beel ka mida afkoodii iyo odayaashoodii ahna beeshaasi beesha Habaraji, waxaan meeshaan ka caddaynaynaa annaga iyo nimanka la yidhaha Agoon Cabdalle inaan heshiinnay, inaan nabad ku ballannay, inaan go'aammo kala qaadannay, dowladdu qortay, annagoo aqbalnoon saxiixnay. Ninkii sahay ku noolaa iyo soorta dhaanshow saymaa galabta muuqdee sidou yeeli doonaa. Ninkii colaadda ku dhex gamba jirayow, colaad waa laga soo gudbay oo nabadaa la qaatay.
Waa nabadoon Axmed Faarax Calasow, beesha oo Agoon Cabdalle nabadoonnadiisa ka mid ah. Waxaan aqbalnay oon ku dadaalaynaa oon raalli ka nahay nabadda la isla qaatay, waa soo dhowaynaynaa. Waa lagu heshiiyey, waa lagu xisaabtamay.
Qodobada lagu heshiiyey sida runtii qodobo aan aad u danaynayno waayo. Odayaasha dhaqanka waa saxiixeen, maamulkuna waa soo qoray, inaguna waa fulinaynaa. Waxaynu u baahannahay xeer ilaalinta inay noo xalaalaydo haddii Alla idmo, insha Allah. Maxkamadda inaan xalaalayn uga helno, innagu waa u taagannahay inaynu ka shaqayno nabadda dadkan deegaankan degan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Ka ciidan ahaan iyo ka dowlad ahaan, annaga waajibkana saaran oo ciidannimo iyo dowladnimada waajibkayna saartay, waxaan rabnaa inaan fulinno wax kasta oo meeshaan loogu heshiiyey iyo wax kasta oo carqalad ku noqon karo. Marka annaga taas waa fulinteeda, taas annagaa ballan qaadayno, habeenaan u taagannahay, maalin u taagnaa doonnaa. Adinka waxaan idinka rabnaa, heshiisaad sixideen, dadka waxaad u sixideen reema Tabaan, waa aqbasheen, annaguna waa idala qaadannay, annaga waa fulinaynaa. Ilaahay ka cabsaday sidaan u sixideen noola fuliya.
Waxaan rabnaa wax kasta oo maanta heshiis meeshaan looga gaaray way fulayaan, saraakiisha amaray u qabaan, waa fulinayaan. Heshiis kasta oo meeshaan maanta lagu gaaray, cawada walwal ha ka qabina gurigiinna markaad ku laabataan amay wax fuli waayaan, amaray u qabaan, warqad cadaan siinay. Odayaalay, waxaad ogaataan qodobada aad ku heshiiseen ood saxiixdeen, annaga ka maxkamadda ciidamada xaggeedana waxaan u jarnay ciidamada oon siinay saraakiisha kii hadda aysa gaarinna aan siin doonnaa waaran furan. Odaygii ka daba yimaada saraakiisha ammaanka, khaasatan deegaankan, waxay u idman yihiin odaygii ka daba yimaada Eedaysanaha meeshaas ku jira ka dabageeya.
Maanta waa guulaysanay dhammaanteen. Wixii aad saaka aad ku heshiiseen iyo nabad inaad qaadateen iyo waxaad ku ballanteen, taas Ilaahay dartiis mid ka tahay, reer Matabaanow. Allaahuma fashad, Ilaahu markhaati ka ahow. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa haddii ay mashaariic noqotay, haddii waxqabad noqotay, inaan garab istaagna ka heer gobol ahaan, anoo guddoomiyihii gobolka Hiiraane. Taasi waa sidaas. Reer Matabaan waxaa laga rabaa, Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Laqadwati fii sabiili illaahi ow raaxati khayri min addunya wamaa fiiha." In jihaadkaas loo kallo, nuuc kale dagaalkaan u bedelno, annaga dhexdeenna aan iscafinno, isgarabsanno, Ilaahay dartiis ku garabsanno. War taas ballama noo tahay. Howshii maalmahan aan soo wadnana intaasay noogu xihan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.